Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado Laascaanood, hadda waxba lagama qaban karaba, dee wuu imanaya. Laakiin waxaan leeyahay, yaynaan tolkayow jihaad iyo qaranka Soomaaliya laga difaacaya Laascaanood iyo dad baa laga weerarayaa iyo waxaas ka daaya. Xasan hadduu wax idiin hayo oo wax idin tarayo, ka qaata, laakiin cid baa lagu duuli iyo qaranka Soomaaliya aan xoraynaynaa iyo sheekadaasi waa sheeko aynu beri hore gallay. Dan nagama saara qaran Soomaaliyeed mas-uuliyadii Soomaali nagama saara mas-uuliyad. Dadka aan deriska nahay inaan kala badbaadno oo walaalowna, Garowe iyo Burco iyo Ceergaabo inaan kala badbaadnaa muhiima. Laakiin in Xamar intuu ka yimaado diyaarado saarani annagan inuu yidhahdo qaranka Soomaaliya difaaca, waanuga digayaa ilmaadeerada. Maxaa u dagaalami marka? Ii sheeg, macnaha waa dhimanay un dee, qofna waa dilay, adna waa lagu dili. Marka dowladda iyo wasiirada iyo shacabka waxaan ugu baaqayaa arrinkaas yaan la buunbuuninin, yaan lagu baaqin dagaal. Dagaalku Somaliland waxba tari maayo, Khaatumana waxba tari maayo. Markaa cunfiga soconaya iyo kaagadaranta qofku inuu emotional inaad noqoto maaha. Marka arrimahan kala dhaca emotional, hala weeraro, hala soo rido, waa emotion, maaha caqli. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan ka salaamaya halkan agaasime Cadaad awowahay. Horta aad baan u faraxsanaho, laba nin awowayaasha baa hareeraha iga fadhiistay. Ayeeyaday aabe waa Cabdalle Xaamud, ayeeyaday hooyana waa Basanbuur. Marka aad baan u faraxsanahay. Dadkana waxay isugu yihiin waa qaraabo oo wada qaraabo iyo hilbo iyo habarwadaagood. Family baynu nahay dhammaantiin, reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba, ama Jigjigaha joogaan ama Jabuuti ama Garoowe ama Laascaanood ama Soomaali o dhan waa family. Innagana de wax gaar inaga sii dhexeeyo aad dareemi karto meeshaad tagto, haddaad dibadaha tagto waad dareemi kartaa wax gaarka inaga dhexeeya. Markaan joogay Ceergaabo, qofkaan ugu jeclaa dadka wuxuu ahaa adeerkay Dhuukiya, ma taqaanaan ninka Cabdalle Xaamude? Waa aabbahay naabtigiis. Ninkaa dadka waxaan kaga jeclaa ciid kasta aniga walaalkay Axmed Khuraafaad markaanu yaryarayn, markaad yartahay ma ilowdid wax lagu taro. Ciid kasta intuu noo yeedho buu lacagaan dadka la siin oo fooqal caqli la siin jiray. Marka dadka family ahaan anigu dadkaan u jeclahay waaba dad dee qabiilkayga abtirsiimo kale laga yaaba inay leeyihin, laakiin adeeraday oo kale baan caawana aad waxaan ugu faraxsanahay Cadaad inuu dadkan inta la isu keenay. Marka waad mahadsan tahay. Qodobka labaadeen mar walba ka hadlo waxa weeye ee aanan ilaawi karin, anigu uma qalmo waxaan waa markii shanaadaan sheego, uma qalmo, idinkuunbaa wanaaggan iyo khayrkan ila jeclaystay, waxaan qabtay ma jirto. Qofku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi." Ilaahay ha u naxariisto qofkii garta miisaankiisa. Marka qof miisaankiisa garanayaan ahay, arrintanna igu kallifi mayso inaan isla baxo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad ee saddexaad aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan Somalilandta oo uu agaasime ka hadlay awowe. Wuxuu yidhi aynu bahash wada yeelanno. Fariinta anigu aan sidaana waaba intaasba. Somaliland maanta maqaaladan qorana dad badan ku arkeen, waa meesha Soomaali dowlad ugu dhow. Malihi 100% weeye dowlad, khalad badan baa halka ka jira lafteeda, laakiin waa meesha ugu dhow baan isleeyahay. Waa meeshaan isleeyahay ugu dhow wax laga sixi karo. Xitaa waxyaa meelaha qaarkood waxaan dareensanahay meel laga soxoto la garan maayo. Haddaad istaada ku biir, xitaa meelaad ka bilowdo xitaa garan maysid. Marka meeshan waa meel yaroo fiicane, intaa ka dhiman waxaad ka daysaan habar habarta horta ka daaya, habrahan iyo isu muuqashadan dhexdiina qoladii reer Xisaaq horta iska daaya. Mar labaadkana waxaad iska daysaan inaad u aragtaan Somaliland iyo Isaaqu inuu mid yahay. Qabkiinna qabiil iyo dowladnimada kala saara. Dadkan kale qab bay leeyihiin, Hartigu qab buu leeyahay, Ciisuu qab buu leeyahay, Samaroontu qab bay leedahay. Haddaynu qababkaa isla jiidhno, qabqab qabqab dhaafay bay ahayd, laba qabiil qaran ku waaya soo maaha. Qababka Samaroonta inaad ilaalisaan weeye idinkoo kiinii aan ka tegayn. Laakiin haddii wuxuu u muuqdo sheeko gebigeeduba taariikhdeedu ku dhammaanayso dhowrka reer Xisaxaaq iyo qabkooda, dee dadku qabab intay samaystaan bay dowlad weliba ku dhawaaqayaan. Marka taas mar walba iyo munaasabad kastoon tago, anu waxaan u arkaa Somaliland meesha iyo cidda isu keeni kartay koowaad waa reer Sheekh Isxaaq wey, maadaama iyagoo aasaaskii waddanku qalbi buu leeyahay.
Beri dhow toqolyaan la doodaya aanu tolna, waxaan ku idhi Somaliland laba meelood haddii aad qabsan kartaan way burburaysaa. Berbere iyo Hargeysa qofkii qabsan kara baa burburin kara Somaliland. Laakiin haddaad qabsato tusaale ahaan gobol kale amaba gobollada bariga amaba kuwa galbeedka aad qabsatoba ka soo qaad, Somaliland dumayso. Waa madaxo, waa tusaale ahaan waa mas aad xagga dambe jartay meesha, laakiin laga dumin karaa waa Berbere iyo Hargeysa. Berbere iyo Hargeysana waxaa degan dee reer Sheekh Isxaaq baa degan. Marka bahashii idinkaa ku fadhiya wadnihii, dadkiina soo dhoweeya. Qabyaaladan Soomaali ku burburtayna oo inagoo dhan isku haysanuna yareeya, maadaamaad haysataan. Waxaan saa gaarka idinkula hadlayaa, waxaad dhisteen wax Soomaalida kale dhaama, maaha wax perfect ah, wax Soomaalida kale yara dhaama dhisteen. Waxaa yara dhaama iyo qabyaalad inaga dumin. Mid kalena waan sheegayaayo, fariin baan shalay u diray qolyaha aanu tolka nahay ee reer Khaatumo, caawanaan ku celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado Laascaanood, hadda waxba lagama qaban karo, wuu imanayaa. Laakiin waxaan leeyahay yaynaan tolkayow jihaad iyo qaranka Soomaaliya laga difaacaya Laascaanood iyo dad baa laga weerarayaa iyo waxaas iska daaya. Xasan hadduu wax idiin hayo oo wax idin tarayo ka qaata, laakiin cid baa lagu duuli iyo qaranka Soomaaliya aan xoraynaynaa iyo sheekadaasi waa sheeko aynu beri hore gallay, beri hore baynu hawshaa gallay. Sheeka Soomaali o dhan iska soo fogeyso Daraawiishta loo jeedo. Daraawiishta marka loo eego Soomaalinimo waxaan ka aaminsanahay wax fiican oo taariikh lagu faano wey, yes. Laakiin marka hoos iyo local loo soo dego, dhibaato gaara annaga naga soo gaadhay. Reeraha ugu badan ee ugu fardoonaysan Soomaali baanu ahayn, laakiin markaanu super powerkii Ingiriiska isu dhignay, dee wixii nagu dhacay waa la ogaa. Markii dambena odayaashii Dhulbahantee Laascaanood isugu yimaadeen, waxay idhaahdeen waan ka soo kabanay dagaalka soomaha, maanta aynu waxbarasho iyo horumar u dhaqaaqno. Within 30 years baa lagu soo kabtay oo Dhulbahantuu noqdeen reerihii ugu badnaa Somaliland. Maxaa dhacay? Waa taladii odayaasha. Waa marka aqoonyahanka taqaano dhex barteen Cali Khaliif iyo Qaybe iyo Sakhraan iyo. Marka waxaan leenahay mar labaad yaa annagu dan nagama saara qaran Soomaaliyeed mas-uuliyadii Soomaali nagama saara mas-uuliyadii. Dadka aan deriska nahay inaan kala badbaadno oo walaalowna, Garowe iyo Burco iyo Ceergaabo inaan kala badbaadnaa muhiima. Laakiin in Xamar intuu ka yimaado diyaarado saarani annagan inuu yidhahdo qaranka Soomaaliya difaaca, waan uga digayaa ilmaadeerada, mar labaad baan uga digaya. Somaliland mid baan uga digayaa. Qolyaha Somaliland arkayo le hala weeraro Laascaanood waa kan, macna ay samaynaysaa ma jirto. Macnaa laale macna uu dagaal maanta la qaada Somaliland uleh ma jirto. Somaliland iyadoo ay ka maqan tahay Laascaanood soo lama ictiraafin. Maxaa u dagaalami marka? Ii sheeg macnaha waa dhimanay untay, qofna waa dilay, adna waa lagu dili. Marka dowladda iyo wasiirada iyo shacabka waxaan ugu baaqayaa arrinkaas yaan la buunbuuninin, yaan lagu baaqin dagaal. Dagaalku Somalilandna waxba tari maayo, Khaatumana waxba tari maayo. Markaa cunfiga soconaya iyo kaagadaranta qofku inuu emotional inaad noqoto maaha. Marka arrimahan kale dhacay emotional, hala weeraro, hala soo rido, waa emotion, maaha caqli. Rational dowladda ha ku shaqayso, arrimaheeda ha wadato, weliba hal mid ha samayso, ictiraafyo ha ku mashquusho kale, dhowr ictiraafo kale ha keento. Markay dhowrkaa ictiraafi kale keento, dadku iska soo noqnoqonayaan insha Allahu tacala. Dee maantii hore keligay halka fadhiyo, caawin reer Lascaanooda fadhiya meesha. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan wada guulaysano. Arrinta Ceergaabaha iyadoo timiyo waa arrin xasaasiya. Markii dagaalku soo socdayna waan ka digay, haddana waan ku baaqaya mar labaad dadkii laisu soo cesho oo qolada wax haysaa, qolada markaa wax haysaa ay dadka u yeedho. Qolada reer Sheekh Isxaaq hadda joogta Ceergaabo soo maaha, idinku gacanta fidi, ha sugina dadka. Shalayna qolo cuqaalaan saragno Habar Yoonis badan waanu sheegay, idinku gacanta fidi. Qoladii Warsangeli way yimaadeen, laakiin weli shaki baa jira. Qolada dhul bahaatana meeshii ma iman. Idinku gacanta fidiya oo dadkii u baaqa oo gogosha dhiga oo idinku ha idinka muuqato inaad nabadii ka shaqaynaysaan. Leanna qofka halkaa taagan maalin hore waan sheegay oo dee qoriga sitaa wax badan gacanta uguma jiraan. Marka waxaan ku baaqayaa reer Ceergaaba hadda joogo, Ceergaabow, aniguna waan kala shaqaynaya, dhallinyarada dowladda ku jirta, odayaasha, inteena reer Sanaagoo dhan aynu ka wada shaqayno. Wasiirkuna maqlaya, wasiir waa idinla shaqaynaynaa dadkii sidii magaalada loogu soo celin lahaa loo walaa. Bartaasi ka bilowmaysaa Somaliland nabadeedu. Ceergaabo iyo hareeraheeda iyo Jiidan iyo Masagan iyo Dhuur Madare intaas ka bilowmaysa, iyo Yube iyo Shidan bay ka bilowmaysaa. Intaa haddaynu ku guulaysano, waxaan aaminsanahay meelaha kalena Inaynu geli karno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.